Fiid wanaagsan. Weli ciidamada Ruushku waxay howlgalladoodii kala duwanaa ka wadaan gudaha dalka Ukraine, waxayna maanta weeraro ku qaadeen magaalooyinka Lviv iyo Kharkiv oo iyagu ku yaala xuduudda dalka Poland. Sidoo kale waxaa mudaharaad xoog leh ka socda magaalada Kherson oo Ruushku gacanta ku hayo. Qof ka mid ah dadweynaha oo qabtay muuqaalka gantaal ay ku dhufteen magaalada Lviv oo iyadu ku taalla xuduudda dalka Poland, ahna magaalada ay u guureen dhammaan safaaradihii ka cararay magaalada caasimadda ee Kiev, ayaa waxa uu sheegay arxandarrada Ruushku gantaalada ay soo ridayaan inaanay u meeldayeyn. Wax yar kadib xilligaasna waxay weerareen saldhigyo ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen magaalo wax yar u jirta magaalada Lviv, taasoo ay gebi ahaanba dhulka dhigeen, waxayna ahayd xero ciidan oo istiraatiiji oo dhammaanba gargaarka ka imanaya reer galbeedku ay u soo mari jireen ciidamada la dagaalamaya Ruushka ee Yukraaniyiinta. Waxaa halkaa khasaare baaxad leh ay kasoo gaartay ciidamadii ku sugnaa saldhiggaas. Sarkaalkan oo ka warbixiyey xilliga uu weerarku haleelay waxa uu sheegay inay marun keliya ku war heleen diyaaradaha dagaalka oo duqeynaya. Dhanka waqooyiga magaalooyinka waaweyn weli waxaa laga daadguraynayaa dad iyagu ku xanibnaa iyagoo dhaawaca guryo horey Ruushku u burburiyey, waxaana halkaa ku haray qashin iyo guryo baaba'san oo keliya. Dadkii waa kuwo ka wada cararay wixii baxsan karayay iyagoo aan garanayn meesha u socdaan wax kaga horreeya. Muuqaalkan oo uu duubay isagana qof isxil saaray waxaanu ka arkaynaa magaalada Kherson ay gacanta ku hayaan ciidamada Ruushku kuna taalla koonfur bari ee dalka Ukraine, oo ay kumanaan kun oo dad reer Yukraaniyiin oo aan hubaysnayn isugu soo baxeen xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka iyagoo ku dhawaaqaya "Putin ha dhinto, Ruushku ha dhaco iyo nooga baxa dalkayaga." Waxaa laga helayaa satellite-ka sawirro aan kala joogsanayn oo uu Ruushku gantaalo kula beegsanayo goobo aanu u aabayeelayn cidda markaa ku sugan, hadday tahay ciidan iyo dad shacab ah. Cabsida ugu weyn oo la qabaase waxay tahay haddii uu Ruushku ku guuldarraysto dagaalka dhulka uu kula jiro Ukraine inuu adeegsado hubka khatarta ah. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu maanta booqasho ku tegey cusbitaalada ku yaala magaalada Kiev oo la dhigay dadka iyaga dhaawacyadu ay kasoo gaareen. Dowladda Ukraine ma haysato ciidan ay ugu babacdhigto dalka Ruushka, waxaase ilaa hadda ay haysataa intii qaxday maahane intii kale dadkeeda oo ku kalsoon dalkooda difaacayana. Badanaana sida aynu ka aragnay sooyaalka adduunka, dowladaha marba haddii shacabkoodu ay dhinac taagan yihiin sida loo jebiyaa way yar tahay. Waxaase ku baaba'a deegaankooda maadaama dadkii ay ka joogsatay nolol maalmeedkoodii ay kala soo bixi jireen quutulyoomka. Waxaana uu noqonayaa dalku mid gebi ahaanba burbursan, dhaqaale ahaana baaba'san, taasoo dadka usii fududeynaysa in ay ka qaxaan. Waxaa la saadaalinayaa qaxootiga dadka reer Ukraine in ay gaari doonaan in ka badan 8 milyan oo qaxooti ah, taasoo Yurub aanay hadda diyaarba u ahayn inay qaabisho, laguse khasban yahay. Daawade, fadlan ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid.